Bismillahi raxmaan raxiim. Abu Istaahil Cusmaan Nuuri ayaa la idhahaa. Alxamdulilah, Allah mahad iskale horta koowaad. Midda labaysana dadka muslimiinta oo walaalaheen oo na soo caawiyey sida wanaagsan iyo wejiga iyo sharafta, mahad iskale Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Si wacan oo wanaagsan oo sharaf iyo wejiba leh ay noo soo caawiyeen, oy noola soo hadlaayeen, ay noola soo xiriirayeen oo naxdin leh, oy noo soo duceynayeen weliba, oo odaga ay si fiican ugu soo duceynayeen. Midaa mid lamid ayaan u celinayaa. Ma haddana Allah iskale dadkeena walaalaheena islaamka oo muslimiinta oo naga danqaday, abaalkana noo sameeyey. Odagan hadda uu maanta aaday niyadiis u fiican tahay, alxamdulilah. Inay la qaado ayuu hadda niyad ku haystaa. Awel lama uusa haweyneyna, qaxootiyu iska ahaa, marka tabarna ma uusa haynin, tii Ilaahay ubay tabar ahayd. Kolley tan hadda xanuun ubaa dadka ka adag, xanuun ubaa sidan yeele. Haddii goob caafimaad lagula maran niyada way kuu dhismay, laakiin haddii lagu tacatiyo cudurkuu kugu sii aad buu kugu sii dhalani. Alxamdulilah, hadda Allah ma hadda iskale dadkii walaalaheen islaamka ahaa, muslimiin meel ay joogto, dal iyo dibad meel ay joogeen, si weji iyo sharaf iyo wanaag leh ayay noo soo caawiyeen, hadalka caawinti kale. Marka odagina wuu guddoomay, wuuna gaaray. Wax kale oo hadda maanta maxaa la dhihi jiray oo odagan ka ahayn oo loo caawanayana ma jirto. Dadka walaalaheena islaamka ah meel alla meeshay wax ka rabaan Allah ka siisi saqin insha Allah. Mid walba meeshuu tagan yahay Ilaahay waxaa ka siiyo. Annagana ducaan ugu dareenaa, faraxtina waan ugu dareenaa, waan u mahad celinaynaa, si wanaagsan ugu mahad celinaynaa walaalaheena wejiga iyo sharafta noola dhaqmeen.
Bal dareenkaada maalinka hore iyo maalinka maanta?
Maanta alxamdulilah, Allah mahadda iskale, qof loo gurmaday oo dadkiisa muslimiinta ay u wada gurmeen oo ay caawiyeen. Marka horena cidlaan dareemayay inuu doqon igu xanuunsan yahay, marka daryeel la'aanaa ogaa. Haddana waxaan dareemaya dadka islaamka walaalihii inay i jecel yihiin, aadna ay iigu soo baxeen, si wanaagsan oo wacan ay iisoo caawiyeen, taasaan dareensanahay. Mideeda labaad, wiilka wariyaha oo muslimka oo walaalkeen wuuna caawiyey, isagana Allaha shafro, meel alla meesha wax ka tabana Allaha ka siiyo. Isagana si wacan uu noo caawiyey, gurigeenu noogu imaaday, duqaanuu daryeelay, Allah aa daryeelay isagana insha Allah tacaala, Allah ka baryeynaa.
Marka hadda rajaad ka qabtaan isbitaal loo qaaday?
Saxa, rajaanka qabnaa. Malakumoodka hadduuna helin, malakumooda wax kasta ku jiraa, laakiinse Ilahay waxaan ka rajaynaynaa si hadda fudud inaan ku qaadano odagan, oo annagana aana dad baryaynin kale, hay'adna aana ka daba wareegaynin. Intaana hay'ad baan ka daba wareegaynin, waxbana way noo qaban weyse.
Isbitaal hadda wax isbitaal rajaad ka qabtaan?
Saa-id aad oo weyn oo qabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta dunida daafahooda ku nool ee odaygan waayeelka een ehelka nahay ka soo farxiyeen ee maalinka hore culays badan nagu hay ee tabar aanan u haynin, tabarteenna maaragtay ee qaadi waysa, isagoo 3 sano yaallo oo halkan jiifo oo isbitaal yaallo, aan inaan wax u tarna na aan u awoodi waynay. Maantay maxaa la dhihi jiray, markaan islaamka u bandhignay, muslimiinta u bandhignay, wax nala qabteen, maaragtay odaygii maaragtay ciddiisii kaalmeeyeen, ilmihii kaalmeeyeen, ee asagii maaragtay waan u mahad celinaynaa muslimiinta ayade dhammaan meelay joogaan. Wixii lasoo diray, nin walba oo islaam ah wixii uu soo sadaqaystay siday tahay buu usoo gaaray, wuu helay. Wixii waryaha lagu soo diray iyo wixii gabadha telefoonkeeda lagu soo diray way imaadeen. Intii waryaha idiin sheegay iyo wixii kale oo Ilaahay kusoo daraba way soo gaartay. Lacag hadda 1 milyan ilaa iyo maaragtay sii dhaafaysa ayaa hadda soo gaartay odayga. Alxamdulilaah, maanta galabta haddaana la qaadin, berrito waa la qaadi insha Allahu. Is Nairobi baa la geyni. Welina waa idin baahan yahay oo odaygaas waad aragtaan, wax beenna ma aha. Dadka waxay moodaan sawir iyo wax hore lasoo qaaday. Jamcadan jamcadeedii bay ahayd markuu waryaha u imaaday ee uu ka duubay ee maarata intaan u keennay uu arkay ee uu ka danqaday oo islaamka u bandhigay. Maantadanne alxamdulilaah way soo gaartay wixii aan rabnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa islaamka asaga ee xoolahaas oo nin walba wixii dan buu leeyahay, dan khaas uu leeyahay, dantiisi Allaha u gudo. Nin walba oo maaragtay duqaas, odaygaas maskiinka ee qaxootiga ee rafaadsan wax u soo taray, Ilaahay abaalkiisa ha u gudo. Ilaahay baa annaga waxaan tari karna malaha maanta, wax kaloon awoodoon hayna malaha. Awoodda annaga keliya waa inaan mahad celinaa oo aan maaragtay aan Ilaahay aan u soo ducaynaa. Waa idin ducaynaynaa, islaamka waa idin ducaynaynaa, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Ninkii wax kusoo daraya weli waa baahan yahay, isbitaal Nairobi baa la geynayaa. Si uu noqon doono lama sheekay. Ilmihiisa waa sidii bay u baahan yihiin. Alxamdulilah, hadda way laadnaadeen, nimcay gaareen. Ilaahay muslimiinta waxooda wuu soo gaaray. Waanad mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.